Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee channelkan ku xidhan. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan caafimaadka oo dhammaanteen anfici doona amba ay habboon tahay inaad ogaatid amba wax ka ogaatid qaabku dhiiggu u shaqeeyo amba dhiiggu shaqadu qabto. Dhiiggu shaqadu qabto waa shaqo aad iyo aad u muhiima oo qof kastoo bil'aadana shaqadu dhiiggu qabto iyo mucjisooyinku Ilaahay abuuray iyo siduu Ilaahay jidhkeena u sameeyey laga cibro qaadan karo. Aan ku bilaabo dhiiggu suu shaqeeyo. Dhiiggu wuxuu u shaqeeyaa laba xubnood. Qaybi waxay keentaa jidhkaaga soo gelisaa oxygen-ta, qaybna waxay siisaa xubin kasta oo jidhkaaga ka mid ah cuntooyinka amba dheefshiid ayay siisaa dhammaan jidhkaaga oo dhan. Laga soo bilaabo madaxa ilaa maskaxda ilaa cidhbaha cagaha lagu joojiyo, dhammaan intaasoo dhan dhiiggu wuxuu sameeyaa wareeg wareegta ah oo soconaya. Wuxuu meesha dhiigga uu ka maamulmaa laga maamulaana waa wadnaha. Wadnaha bidixda ku oolaa wadnaha dhiiggu saas ugu soo wareegaa, kabacdi jidhkoo dhan markuu soo siiyo ayuu kabacdi kusoo noqdaa wadnaha. Wadnuhu daqiiqadiiba wuxuu boodaa, aad buu boodaa wadnuhu, markasta wuu boodayaa oo wuxuu tufayaa dhiiggii uu gudbinayaa jidhka. Qaybta hawadan aynu afka ka qaadanayna iyada laftarkeedu, hawada marka aan neefsano ee wadnaheena ay qayb dhiigga ka mid ah ay isku gudbinayaan oo bartaa wadnaha ay ku kulmayaan. Dhiiggu waxyaabuhu muruqeena amba jidhkeena dhammaan caloosha, feedhaha, waxaasoo dhan waxay ku shaqeynayaan hawadan aynu qaadano iyo dhiigga oo siinaya cuntooyin amba cuntooyinkan cunno. Dhiigga markay u gudbaan dhiiggu wuxuu sii qaybinayaa jidhka. Waayo cuntada markaad cunto waxaa gaadhsiinaya cagaha, waayo cagahu cuntada cunto energy-gooda ku shaqeynayaan. Cagaha waxa gaadhsiinaya waxa weeye waa dhiigga. In cagaha cuntadii aad cuntay qayb ay qaadatay siiso, dhiigga ayaa yaryareynaya, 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 aan la arki karin buu ka dhigaya dareeraha. Kabacdi wuu gudbinaya jirka oo dhan. Maalinta dhan saasuu u wareegaya, har iyo habeen markaad hurdo, markaad soo jeedo, dhiiggu saasuu ugu wareegaya jirka oo dhan, saasuu ugu wareegaya, saasuu ugu wareegaya, saasuu ugu wareegaya jirka oo dhan. Xanuunka wadna xanuunka iyaduna waxaa lagu gartaa waxaa ka mid ah in mataqaanaa uu wadnuhu qofka xanuunayo kale. Waxaa ku dhacda in mataqaanaa qayb dhiigga ka mid ah ay ka joogsato oo ay meeshii ay dhiiggu u marayay uu galo waxa la yidhaahdo baruur amba mataqaanaa la yidhaahdo dhammaan waxa ku saabsan oo ay xidhmato xaggii dhiigga iyo neefta ka qaadan lahayd qofka. Qaybtaas way xidhmaysaa. Marka bacdi markaa wadna xanuunku taas ku imaada, markay meeshaas xidhmato dhiiggu siduu u soconayay dariiqu marayay baa ka xidhmaya meeshii. Waxay noqonaysaa caarada meesha dhiiggu u xidhmaa. Markay xidhmato waxay noqonaysaa meel aanu dhiiggu mari karin. Kabacdina qofka waxaa ku dhaca wadna xanuun. Wadna xanuunka qofku markuu hayo waxyaabaha lagu garta, calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah in qaybta bidixda shafku inuu xanuuno, inuu gacanta bidixdu xanuunto, inuu naqasku ku dhago, inuu hunqaaco badan sameeyo. Waxyaabaha looga hortagi karo wadna xanuunka iyadana waxaa ka mid ah in mataqaanaa la yareeyo balwadda, sidoo kale in fadhiga badan la iska ilaaliyo, sidoo kale in mataqaanaa cuntooyin fiican la cuno. Dhammaan waxyaabahaas waa waxyaabo ka hortagi kara. Qofka jirka bini'aadamkana waxaa u fiican biyaha amba cabitaanku aad iyo aad ayay qofka jir dhiskiisa iyo dhammaan u kobciyaan. Xogtaas ayaan mataqaanaa intaasaan kusoo koobayaa muuqaalkan oo ah xog ku saabsan dhiiggu siduu u shaqeeyo ama qaabku dhiiggu u shaqeeyo. Haddii uu muuqaalkan ku cajabiyey, fadlan si like garee si uu dad badan u gaadho. Waxaan idinka tegay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, salaanta islaamka. Intaan ku kulmi doono kulan kulan ku xiga.